Ramadaan baa lagu jiraa oo waxa weeyaan bil ay dhaceen dagaalo taariikhiya sida Beder iyo dagaalo kaleba ay dhaceen fatxul Maka. Marka waxa weye waxaan leenahay marka mujaahidiin dalka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta oo biyiga ku dhaqan, waxaan leenahay ka faa'iideysta waktigaas cadowga Allah subxaana watacaala uu kusoo duulay oo uu doonayo inuu gumaysto la dagaalama. Saasaan ku leenahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Mid waa midaas. Midda labaad waxa weeyaan waa baasi waxaa loo baahan yahay sida farsamadaas ay u suurta gasho dagaalka u galno laba qaybood iyo saddex midkood inaan iska dhigno. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: qaatilu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa aydiikum. Xadiiskaas ama qaab macnihiisaasa Nasaa'i baa wariyey, Abu Daawuud riwaayadiisa waa alsinatikum bay ahayd. Marka waxaa rabaa nin mujaahid oo furinta taagan oo cadowga xabadda ku lisahaya iyo nin maarata waxa weeyaan afka ka dirira oo waxa weeyaan gaalada carada ugu qabay, buqda ugu qabo 24-ka saac sheega, iyo nin maarata waxa weeyaan maalkiisa baxsha iyo nin duceeya. Inaan intaas noqono ayaa la doonaya. Dhammaantoodana sidaa gaalada isku kaashanayaan inaan anaguna isku kaashano, ka hortagno. Qof walbeetana waa inuu ogaado Allah subxaana watacaala isagoo keligii inuu hortegi doono, lana su'aali doono maarata waxa weeyaan waajibaadka uu kamid yahay jihaadku, mushrikiinta uu kamid yahay in la su'aali doono wixii uu ka geystay. Marka qof walba isaguna naftiisa ha u cabsado, midda kalena ummadiisa iyo dantiisa iyo dalkiisa lagu soo duulayna waxa weeyaan difaaciisa ha ka qayb qaato, isagoo maarata waxa weeye magacaas jihaadka ku halgamaya liiclaahi kalimatillahi. Saasaan marka ummadda muslimiinta ugu baaqayna.
Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xarakatul shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiin ka fog baa xasuuqoo dadka laayo xinjirtooda ku dhaastee. Xalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Xalad weeye la yaable, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Ninka gaari xamuula kimikoo ku xashaysan, intuu xoog kala waayay barda meel ku xaraysan. Ninka gaari xamuula kimikoo ku xashaysan, intuu xoog kala waayay barda meel ku xaraysan, usoxaytay dadaal siyaasad xaggeeda xagliduu lagu sheegin kuwa xaalufiye xubnahoodii bisleeyey waa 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 waa. Usoxaytay dadaal siyaasad xaggeeda xagliduu lagu sheegin kuwa xaalufiye xubnahoodii bisleeyey waa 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 waa. Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeenna iyo xuquuqu lisaanka ogogaan la waraystay, xag kastoo laga eegay xujadaan garan weynay. Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeenna iyo xuquuqu lisaanka ogogaan la waraystay, xag kastoo laga eegay xujadaan garan weynay. Xilligii ay dhagdheer xajigeed qalatee, xulmariid ka jartee, wixii xoogga cunaysay. Xilligii ay Xajigeed qalatee, xulmariid ka jartee, wixii xoogya cunaysay. Boholii xargagaad ku noolayd xilli dheere, darxagaa dabadood waraxiid mahagooye, xasileen ummadiyo xamdiyana ku farxee. Boholii xargagaad ku noolayd xilli dheere, darxagaa dabadood waraxiid mahagooye, xasileen ummadiyo xamdiyana ku farxee. Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego, gesimaan xilqaada waa sida waa sida. Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan,